Sababta ninkii baa laga geeyey. Waxaan ku ihi baaskoolad baan rabaa. Wuxuu yidhi, maxaad ku falaysaa? Qof dumaraaba tahay. War waxba kaama gelin, adigu maadan iibinay. Waan iibinaya, iga iibide. Baaskooladii baan kasoo iibsaday. Baaskooladii baan soo qaatay, boorsada kusoo ritay, gurigaan keensaday.
Ilaahay midaan dhacayn ka dhig.
Waan cabaystay.
Ilaahay baaskoolada.
Waan Cabaystay badhbadh.
Aamiin dhahno. Ilaahay baaskoolada midaan dhacayn ka dhig. Aamiin dhaha. Ilaahay baaskoolada midaan dhacayn ka dhig oo bilaa rasaasada haddii doonto. Aamiin yaa rabbil caalamiin. Ilaahay baaskooladii biyaha ka dhig. Ku soco.
Waan cabaystay, baaskooladii baan cabeeyey. Baaskooladii markaan cabeeyey ayaan halkan dhigsaday. Uu yimi, uu seexday, saasuu isku kala wadhay. Markuu seexday oo sardhadii u dambeysay ku jiro ayaan baaskooladii madaxa kaaga garaacay, ku kiciyey gow gow. Indhaha markuu kala qaadan waxaan ku uri naftaada iyo warqadayda, ama naftaada ama warqadayda. Markaasuu yiri, oo imika maxabad baad igu dhufanaysaa oo kaa dhaba? Markaasaan ku waan kugu dhufanaya oo walaahi haddaad warqadayda siin weydo. Markaasuu yiri, "Dee waan ku siinayaa baaskoolada, bal madaxa iiga du, bal iiga du dee madaxa, waan ku siiyaa warqade." Mayaba horta marka hore kaftan buu ka dhigtay. Kaftan markuu ka dhigtay baan halkaa guriga dhakadiisa xabad ku riday. Wac markuu arkay inay dhacayso ayuu dee madaxa iiga du, waan ku siinaya warqade. Waa xabad caadiye oo caadi baad u ridaysaa, maxaa kaa khaldan? Madaxa iiga qaad baaskoolada.
Miyuu fasaxayba? Caawa waxaynu joognaa Faarax fasaxay. Yaa idinkoo cadarka marsada markaa caawa. Ku soco.
Dhaqso waraysi. Markaasuu de madaxa iigadu waan ku siinayaa. Ma qof baaskood madaxa laga hayaa warqad fura, warqad bixiya? Bal madaxa iigadu, bal madaxa iigadu suu u lahaabuu hal mar dhab baaskooladiisii, Cabdiqaadir.
Yaa.
Madaxa iigadu de, madaxa iigadu, warqadda waan ku siinayaa, de waan ku siinaya, madaxa iigadu suu lahaa ayuu baaskooladii dhab siiyey.
Allahu akbar, takbiir, fatxu lqasax. Haye.
Baaskooladii markuu dhab siiyey ayaanu sidii laba nin isku dilnay. Faagka web u web aan web u web aan web u web. Markaan sidii laba nin iskaga soo go'nay, laba nin sidoodii markaan iskaga soo go'nay oo uu xanuunsaday oo koono kasta diisan yahay, ayuu markii dambe intuu saa ii qabtay sariirta saa iigu kala tuuray oo xadhig halkan kasoo saaray buu labadii gacmood igaga siiyey jarrag iyo labadii lugood. Itaal dumar waxaa dee dagaalanta, waxaa tababaran tahay waa itaal dumar weeye.
Uku xirxiray?
Haa.
Adkaatay Faadumo la xirxiray sawirteedu ku.
Labadii lugood iyo labadii gacmood.
Free Xaliimo, samuurda ka dhiga. Free Xaliimo, Xaliimo free. Wadinka qosley, maxaa qosolka ku dhacay? Idin aawe, idinmaba arkee, qofba ma arkabe, ma dhunteen. Ku soco.
Xadhiggii markuu labada lugood iyo labada gacmood igaga xidhay, Cabdilqaadirow, ayuu sariirtana igu xidhay. Sariirtana markuu igu xidhay ayuu baxay, qol yar buu galay. Qolkiiba wuxuu kasoo qaaday qafil iyo silsilad, lugtuu iga qafilay, xadhiggiibuu iga furay, sariirta rukunkeedana uu iigu qafilay.
Silsilad buu kugu qufushayba?
Haa.
Haye.
Waxaana weligeynaa gacan maan qaaday. Waxaan rag aqoon ahayn baa tahay, waxaan lala tashan jirin baa tahay, waxaan waxba la weydiin jirin baa tahay. Taa adigaa igu kalifay. Waxaan islaa khiyaarkeeda usii daa, ha iska tagto halkan, naag iskaga guurso ee waxa weeyaan sanadkiina hal mar u tag. Waad ila garan weyday, halkaasaad ku xidhnaanaysaa.
Hadduu duulin derbiga qabso. Hah, Xaliimo, hadday deegankii eedaha soo dhiib. Mar horan sameey, ani mar horan sameey. Yaa caawa dhammaantiin waxay ku xidhantihiin sariirteeda dhinaceeda, lugtaad ka wada xidhantihiin dhammaantiinba. Ku soco.
Baashaalaya royal walaa.
Waxaana baashaalinba. Hee.
Deetana waxa dhacday Halkaa markay marayso silsiladii halkaa laygu xidhay, Cabdulqaadir, silsiladu waa silsilad yaro gaaban, albaabka dhinaciisa suuligii qolkaa ku yaala, suuliga gaari mayso, uu iska baxay. Gabadh shaqaalaha buu keenay, inan yarbaa cuntada ii keenta, inantaa yarbaa cuntada kadinka iisoo albaabka iisoo dhigta, iisoo gasho, iida cun igu tiraahdo. Markaasaan dhahaa iga qaad, ma rabe. Cabdilqaadirow, suuliga iima fasaxo, salaad iima fasaxo. Markay qabato halkaasaan ku fasaxaa. Inanta yar baa timaado, tirtirta, masaxda, cadarkii soo qaada royalow. Halkaa markay marayso oo ay ayaa waxa dhacday, halkaa markay marayso aan halkii ku xidhanahay maalintii koowaad oon maalintii labaad ku xidhanahay, taleefonkaygii ma haysto oo iga fog yahay, taleefonkaygii iima dhowa. Isagaa qaatay taleefonkaygii. Inanta yar baa ii timaada, cuntada ii keentaa, cid kale ma arko, qolkaasaan ku xidhanahay. Uu yimaadaa, koonahaasuu seexdaa, uu iska baxaa.
Imse cishaa xidhanta walaal markaa?
2 casho markaan xidhanahay, maalintii saddexaad ilaa caruurteydii baan ka imiyo, reerkayga gelin gelin baan ula hadli jiray oo caruurteydii la hadli jiray oo walaaladay la hadli jiray oo hooyaday la hadli jiray oo maalin kamaan wada maqnaani jirin.
Oo ninku sida eygu ku xidhay bay istubarkiya. War ninka dila. War hadda laga bilaabadan kula jiraa. Acuudu billaahi, ma 3 cishay xidhan tahay?
Haa, maalintii saddexaadaan xidhanahay ayaa hooyaday markay taleefonkeygii lasoo wacay lama qabanayo, soo wacay lama qabanayo. Hooyaday waxay tiri gabadhii esh maaha, waxbaa jira. Waxay samaysay, isagii bay lasoo hadashay. Wuxuu ku yidhi haa, miyaan idinla maanta waxay igu lahayd reerkii baa soo wacay, xitaa reerkii kumaan celini, way ladan tahay, way caafimaad qabtaa, dhibaato ma qabto, way soo ambabaxayso, suuqay alaabay wax ka iibinayso, way iska mashquushay, way idinla soo hadlaysaa, dhan wari, laakiin way caafimaad qabtaa. Haa, muhiimadda waa inay caafimaad qabto, sama caafimaad qabto, way caafimaad qabtaa. Maalintiina taleefonkii kusoo xiiqay isaga kadib cidna kama qaban. Maalintii afaraad cidi kama qaban. Maalintii shanaad bay hooyo le may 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 may, gabadhii waxbaa jira, waxbaa jira, waxbaa khaldan. Oo isagiina markii lala soo hadlay uu sidii uu ku yidhi baa wiilkii weynaayo walaalkay oo qolka soo baxay yidhi maxaa jira, gabadhii 5 casho taleefonka nagamay qaban, ninkiina saasuuna leeyahay, markaa kolley dee waxbaa jira, waxa jirana garan mayno. Deetana wuxuu sameeyey, taleefonkiibuu qaatay, isagiibuu soo wacay walaalkay. Wuxuu ku yidhi dhegeyso, waxaad samaysaa galabta casarka walaashay haddaad la soo hadashiin weydo, wixii dhacaanigu shaqo kuma lihi, gabadheedii adaan kugu ogeyn, 5 casho codkeedii ma hayno, way nabad qabtaa, way fiicantahay, suuqa wareegsaa, waxaasi wax rag kala saarta maaha. 3da galabnimo haddaan codkeeda weyno adiga kuu taalaa.
Adkaata walaa nin raga. Haye, kana u baahan in la garaaco. Habla kan imisa sugi in la garaaco? Kan Faaduma dad garaac weydaan adiga ku garaacayo. Yaa kafta marka laga saaro Ilaahay horta sorry baan gabadha lay. Qof Soomaaliyeed oo gabadha 3 cisho sidii eyga sariirta ku ag xidh oo xitaa suuliga ha u ogolaan. Waxaas maxay ahayd? Stupid. Nacala war waxaan waa caytami doonaa haweenka qabo. Ku soco.
Cabdulqaadirow, wuu ii yimi, wuxuu igu yiri ma doonaysaa inaan ku furo oon xadhigan kaa furo oon ku fasaxo? Furiinku maaha kii dalqada ahaa, silsiladda inaan kaa furo ma doonaysaa oo aan ku fasaxo? Haa. Markaasuu igu yiri waan isciilkaambiyey, de waan qaadan waayey gabadhaydii libaaxadda ahayd ba halkan ku xidhan oo sidii eyga cuntada saddexdii casho hore cunto joojin baa sameeyey. Maalintii afraad eeda iska cun bay igu tiri tayariyo, waan iska cunay, waay gaaja ay qabto, dee naflaan ahay. Markaasaan waan isciilkaambinay, wuxuu yiri ma doonaysaa inaan silsiladda kaa furo? Haa. Walaalkaagaa ku doonaya, cod u duub, waxaad ku tiraahdaa waan ladanahay, waan caafimaad qabaa, safar baan ku jiray, alaabaan soo iibsanayay, anaana idinla soo hadlaya, sidaa ku dheh walaalka taleefankiisa cod ku duub. Haye baan ku iri. Cabdulqaadirow, waxaa jirtay wiil walaalkay saaxiibkiis ahaa oo naftu u dhaxaysay oo xaas qabay oo xaaskiisa dili jiray. Xaaskiisa markuu dili jirayna maalintii dambe walaalkay muu ogeyne, Gabadhii baa u soo dacwootoo tiri, "Walaa saaxiibkaa nafti Ilaahay buu ii keenay, uu i dilay, nabarkaasuu igu dhuftay," oo ay ku kala dhinteen ayaa jiray. Wiilka markaa Cabdi baa la odhan jiray, xaaskiisana Deeqaa la odhan jiray. Walaalkay dumarka wax gacan u qaado iyo adduunku u necbaayo, wiilkaas qofka ku soo qaado xitaa wuu la diriiri jiray. Taleefonkii baan soo qaaday, codkii baan walaalkay u duubay. Waxaan ku uri, "Walaalo Maxamedow," waa inanka markaa noogu weyn, "walaal Maxamedow, waan fiicanahay, waan ladanahay, dhibaato ma qabo, aad baan u wanaagsanahay, waana kula soo hadli doonaa. Nolol barwaaqo ah baan kala kulmay Deeqa iyo Cabdi, soo garan maysid noloshoodii barwaaqadahaybay ku jireen oo kalaan ku noolahay, walaal."
Inaa lillahi, waa baaq halis ah. Acuud Ilaahay yaana walaasha waxay soo duuba, waa naxdin bay caloosha xanuuntay. Haye, walaalka magacii?
Ha. Maxamed.
Maxamedow, soo gaadh, ku soco.
Noloshii barwaaqada ahayd ee Deeqa iyo Cabdi may kaa lumaysaa, walaalo? Noloshii barwaaqada ahayd ee Deeqa iyo Cabdi baan ku noolahay. Alxamdulilah, ha ii warwarin walaalo, caruurteyda yarar walaalo ii ogow, hooyo carruurta lahay, nolosheeduna aniga waa sidaas, aad baan u fiicanahay. Isagu wuxuu moodayaa dee inaan cid waan ladanahay, waa barwaaqsan, dad noloshoodu u kala kacsan tahay inaan isku tusaale qaado. Cabdiqaadir ow, wiilkii walaalkay oo jiifo, hooyo codkii markuu u dhacay le waa waalid, way waruursan tahay, codkii way dhegaysatay. Alxamdulilah, hooyo qalbigaa u degay. Deeqadan iyo Cabdigan qalbigoodaba Ilaahay waa ka saaray, de waxay moosay wax iska caadiyo, hooyo may fahmin markaa. Oo codkii way dhegaystagii baa soo kacay, waxaa tiri, "Gabadhii codkay soo duubtay way fiicanta, way ladan tahay, alxamdulilah, way fiican tahay." Taleefonkii buu soo qaaday walaalkay, codkii buu dhegaystay. "Tallaahi baasaboorkeygii mee?" Taleefonkii gidaarku ka jaray. "Baasaboorkeygii mee? War maxaad leedahay? Baasaboorkeygii mee? Baasaboorkeygii ii sheega, baasaboorkeygii yaa arkay?" Uu kacaa fadhiistay. Markaase hooyo leedahay, "War maxaa ku helay? War maxaa khaldan? War maxaa doonaysaa?" War waxay ku tiri, "Gabadha mayda fahmin, anaa fahmaya de, idinku fahmi maysaan. Tallaahi ma walaashay? Tallaahi ma princessaydii? Tallaahi halkan baasaboorkiisi buu raadinaya." Markaase hooyo leedahay, "War maxaa khaldan dee, wax nala had." Waxay tiri, Deeqa iyo Cabdi, Cabdi iyo Deeqadii ma garan, Cabdigaan saaxiibka ahaynee aan ku kala goonayba xaaskiisa isugu dili jiray, noloshoodii baan ku noolahay bay ku tiri. Gabadhan gabadh qori lagu hayo ama nolol adag ku jirta ayay u eegtay. Hooyo markaasay xusuusatay kelmadii aan ku soo daray.
Haye, anaaba celi hayaaba hadde, ku soco.
Aabahay markaa wadankuu joogaa, aabahay wadankuu joogaa, isu waagii u yimi ayuu wadanka u joogaa. Hooyo aabay la soo hadasay, "War orod, war gabadhii, war gobolkaasi waatay timi, gobolkaa waatay timi, gabadhii dhibaatay ku jirtaa, gabadhii raadi, magaalada tag." Hooyo waxay ka baqaysaa inankan walaalkay gobolkan markaa ninkaygu degan yahayna anagu ma deganin Qansax ahaan. Waxay ka baqaysaa in intuu gobolkan tago dee ku dagaalamo oo la dilo oo dee ay hooyo markaa walaalkay u baqaysaa. Aabay u dirto, waxay tiraahdaa, "Nin weyne odayaal kaxayso, gabadhii tagoo, gabadhii dhibaatay ku jirtaa iyo gabadhii baadigo." Walaalkay baasaboorkiisii buu qaatay, hawe buu yiri, tigidh buu soo goostay, uu soo duulay, Nairobi buu ka soo degay, diyaarad buu soo qaatay, gobolkii buu ka soo degay. Aabahay markaa markuu yimi, wuxuu yimi diyaaradda uu walaalkay soo goostay waa emergency. Aabahay uu wadanka gudihiisa ka soo baxayay iyo walaalkay oo UK ka soo gelayay isku maalin saacaduhun bay kala horreeyeen. Aabahay subaxii markuu yimi, isna duhuradii buu yimi walaalkay. Habeenkii marka walaalkay soo baxay, aabahayna subaxii buu soo baxay. Deetana waxa dhacday, aabahay markaa wuxuu raadiyey ninka shaqadiisii iyo meeshuu ka shaqayn jiray buu raadiyey. Oday nin buu kaxaystay, meeshii shaqadiisii buu raadiyey. Walaalkay ma raadin xaafadda. Markii hore baan u sheego dee dad qof waxaan ahay walaaladii saaxiib la oo u sheegta meeshay degan tahay, halkaasaan deganahay, xaafadda noocaasaan deganahay. Xaafadii buu toos u yimi, guriga toos uma garanayo, laakiin xaafadii eriyadii buu yimi. Ninkaa hebel la yidhaahdo, hebel la yidhaahdo, dowladda noocaa kaa gurigiisii, haa ma gurigaas wakaas nin de dowladda ku jira gurigiisu dadka ka tilmaama. Waa ka waa la soo tilmaamay. Albaabkii buu soo garaacay, inantii reer naagtii shaqaalaha weyneyd baa ka furtay. Wuxuu ku yidhi, "Heblaayo ma joogtaa?" Waxay tiri, "Heblaayo ma joogto, sootay tagtay 2 casho ka hor." Markaasuu yidhi, "Xaggee aadi?" Anuu qol damban ku xidhanay markaa, oo qolka xitaa, Cabdilqaadir, daaqada iima fura, leyrka iima shido, albaabku ii xidhan yahay, madowgaasunbaa ku dhex jira.
7 cashay maraysaa.
Inkaar Alla kugu ridi. War waxaa laakiin casiisana, laakiin inkaar Alla kugu ridi. Haa.
Markaasuu yidhi, xagey aaday? Markaasay tiri, waxay aaday Nairobi, dee 2 cashayba sii maqantay, Nairobi ku maqantay. Markaasuu yidhi, laakiin hebel baa xalay ila hadlay oo igu yidhi gurigay joogtaa. Ama hebel baa ku yidhi? Haa. Dee iminka waa xilligii qadadii, mar loogu imanaya, halkan iska fadhiiso, kuraastan fadhiiso. Kuraasti bay fadhiisisay. Inantii yarayd, aabahay markuu ninkii shaqadiisii kasoo waayo, layidhi shaqadii ma joogo, jeel yaroo meesha ku yaalo, de iska jeelasha Soomaaliya waa shilinka ii dhiibiyo iska musuq maasuqe, ayuu laba askari kasoo kaxaystay. Gurigii buu soo raadiyey. Gurigii markay kusoo socdaan ayaa inantii yareed walaalkay wuxuu ku yidhi, adeer, heblaayo ii sheeg, lacag baan ku siinaya. Markaasay ku tiri, adeer, heblaayo waa gabadh fiican, diracan aan xidhanahayna iyadaa i siisay, laakiin adeer wuxuu sameynaya wax wanaagsan maaha, qolkaasay ku xidhan tahay, hana i sheegin, ha odhan aniga haddaa i sheegto waa lii dilaya, ku sheegi maayo buu yidhi adeer. Wuu dhaqaaqay isagoo qolka markaa uu igu xidhaa oo furaha naagta haysa, laakiin furaba ma weydiin, isagoo albaabkii laad la dhacay oo jebinaya baa iyo askartii baa kulmay aabahay waday. Markaasay askartii kule, guriga maxaad ku jebinaysaa, guriga maxaad jebinaysaa? Inantii walaashay baa ku xidhan, walaashay baa ku xidhan markuu yidhi oon walaalkii codkiisii maqlay ayaa baroortay oohin. Waxay Soomaalidu tiraahdaa, qandhuurtii gacalaa xidhaan xindhaha. Markaad qofkaaga aragto oo dhibaato ku jirto ayaad oohintii kaa soo baxaysaayood nafis dareemeysaayo qofaad ku oyda markaad hesho, laakiin markaadan cidna haysan ooyi maysid, damqana maysid.
Oh, wallahi waa xanuun wallahi.
Walaalkay laad buu kusoo
Ah. Waa xanuun inaan walaashayo la xidhay ka waran, ama gabadhay adoo nin meel iskaga ka xidhay ka waran. Yaa wuxuu laakiin xooleysanaa sidiga caruna u dhacay. Ilaahay inkaar kugu rido, wax maaha. Ku soco, anaaba cili qabtaa hadda.
Walaalkay markuu laad saa ugu soo jebiyey albaabkii, anoo in yarun ka hor fasaxay rooyalo oo shamacaysa dhulka iska dareeranayso.
Iska fasax. Caawa fasax, Fasax caawa caadi.
Qoryahaygu iska qoyan yihiin oo xaalado i jeexjeexeen baa walaalkay albaabkii markuu saa usoo jebiyey soo galay ee uu arkay leerka markii la shiday indhaha waxbaan ka arki waayey, saasaan indhaha isaga qariya leerkii. Ayuu xanaaqay, sariirtii saa u qaaday, saa sariirtii dhulka ugu sii daayay. Markaasuu ku yidhaha askartii isjabi, isdejiyo, qafilkii silsiladii baa laiga jebiyey. Saasuu iisoo qaatay, laabtuu i gashaday. Walaalanaa saa kuu galay, annagaa ku ciilnay walaalo, annagaa saa kuu galnay, annaga xaggayagaa lagaaga soo dhacay. Anigu walaalkii baan ku ooyaya. Anagoo halkii taagan baa ninkii soo galay, waa xilliguu ima jiray. Walaalkay uu ku jeegto feer buu yidhi, iska qabo, afartaa fool ee sare iyo afarta hooseba waa jabe.
Ilka keliya iguma filna ninka hala dilo, hala kanaa u baahan in la garaaco. Hee.
Markaasuu yidhi iska qabo, markaasuu yidhi iska qabo, markaasuu yidhi iska qabo. Si askartu warjoog, warjoog, warjoog markay qabtaanba ula dhaca, ula dhacaa teed, markay gacmaha qabtaan teed iyo laad buu la dhacaa. Ninkii koona kasta uu madoobey. Walaalkii waa la isku jebiyey, waa la xidhay. Nin madaxa baa dishay, hortaydaad ku dagaalantay, nin madaxa baa dishay, nin madaxa baa dishay. Waa la xidhay walaalkii, jeelkaa lagu tuuray. Walaalkii markii jeelka lagu tuuray, aabahay halkan uu taagan yahay u muraar dilaaco, way soo kaxay, isagiina dhakhtar baa loola cararay. Way soo kaxeeyeen, maray aaba kuu soo meydhay, aabaanaa meydhanaya, iska tag. Gebigay gabadha waxay haysta shoog, waxay haysta qaadan waa, waxaad qaadan weydaa ma dhacda, waan qaadan la ahay waxan igu dhacay, naftaydu way aamini la-dahay dhibaatadan igu dhacday. Suuligii baan galay, meeshii baan iska fadhiistay, inantii yareed baa ila soo gashay, tuumbadii biyihii iyo qasamadii iigu furtay, dhabarka ii meydhaysa. Halkii baan dhar soo xidhay, aaba meeshii iga soo kaxee, hoteel buu i keenay. Odayaal buu raadsaday, odayaal buu raadsaday. Odayaashii markuu raadsaday ehelkiisa ahaa meesha joogay, aabe hawshii baa la galay. Waxaa la yidhi nin madaxa baa dishay, nin madaxa ayaa dishay, oo dee waxbaan ka rabnaaba dee ninka diyadiisi. Waxaa la yidhi nin madaxa aan dilnay, ninka diyadiisa hanaga rabtaane, anaguna qof dhan baanu idin siinay, sharafaanu idin siinay, way idiin dhaxday, way idiin dhashay, inaad sidii eygii qol ku xidhaan ood qol madow ku xidhaan oo isweli aan loo fasixin oon cunto la siin oy 7 casha halkaa ku xidhnay, dhaqankaa medikaa iskale. Maya, anagu maan ogeyn waxaas, ma ogin waxaa, shaqo kuma lihin waxaa, weligay maanaan maqal.
Walaalkii baa la soo daayay. Walaalkii markii la soo daayey, isagiina dhakhtarkii uu ka soo baxay, waa la ishos fadhiistay, waa la ishor fadhiistay. Afkaygii ku jirtaa buu yidhi dalqadu. Walaalkii wuxuu leeyahay waan dilaya, naftan ka jarayaa, kow baan ka beenaya. Aaba wuxuu leeyahay maya, dili maysida, u kaadi. Wuxuu yidhi nin kale waan dilayaa, ha i dilo. Qori intuu soo qaato, baaskoladii iyadoo ay soo iibsatay ha ka baxo, qori intuu soo qaato, qori intuu soo qaado halkaa ha iga saaro, ha dhaho kaale warqadii samay yidhi.
Warqaduu diiday.
Meeshan anaa ka taliya, anaa ka madaxa, waxba kama tihidin, warqaduna afkayga ku jirtaa, furina maayo.
Oo isagaa kibirsanba?
Isagii baa kibirsan.
Yaa.
Isagii baa kibirsan. Cabdilqaadirow, reerkayga markaa annaga meeshan kuma badno, dee dhowr oday iyo in yaroo degaana iyo wax yar baa yaala, waxba iskaga tiri maayo walaalkayga iyo aabahay iyo wax saa u badan, dee shaadh dowladeedna uu xidhan yahay. Ayeeday hooyaday dhashay ayaa deegaankan kasoo jeeda. Reer ay taqaanay oo balaayo ah oo laga cuuda bilaysto oo laga subxaanalaysto, markay agtaada marayaan qur-aan lagu dhaafo, qur-aan qofkay ag marayaan qur-aan ku dhaafo, oo aniga waxba ku darsan jirin bay la soo hadashay. Waxay ku tiri weligii maa idinla soo hadla, wax idinka soo baahda, maanta waxaan idinka baahanahay ina yarba halkaa igaga xidhan, intaasoo dhan nin meesha ugu xidhnayd, ninkaa ina hebel hebel ee dowladda hadda galay baan doonayaa, ninkaas waxaa doontaan ku sameeyo, geeriyo nololtaa doontaan kula kaco, warqadda inaad kasoo qaadaan. Cabdiqaadirow.
Oo waraaqdan baas farsamo lagu dhibtoodaaba yaa.
Haa, ninkii hal mar baan weynay ayagii, markaa anagu ma ogin nimankanay ayaya dirtay. Ninkii hal mar baan weynay nuh. Ninkii markaan weynay, waxaa walaalkii wuxuu leeyahy uu baxsaday, haa uu baxsaday, uu dhuumanaya, wuxuu doonaya inaan ka tagno, ka tegi mayno. Odayaashoodiina ay raadinayaan, maaragteen hebel, maaragteen hebel, maaragteen hebel. 3 casho haddaan ninkii la-ayn ayaa maalintii afraad ninkii ordayaa noo yimi. Gabadha waxaad iga rabtayso warqadeedii maaha, warqadii waan bixinayaa, iyaa markhaati ka ah, meey aabaheedii walaalkeed, gabadhiina waan furay, dalqad baan ku furay, mid labaad baan ku furay, mid saddexaad baan ku furay, saddexdii dalqood rajactu lahayn baan ku furay. Warqadii keena, warqad aan idin qoray. Warqadii buu qoray, saxiixii buu ku jiiday.
Waana la soo garaacay.
Leeyahay, waxaan leeyahay anigu walaalkaa ninkan ma niman buu u diray, walle iyo bileetala walaalkaa aduu miskiin iskaga kaa dhigayaayo, aan midaan waxba ogeyn iskaga kaa dhigaya, ninkan isagaa niman u diray. Soo baxnay, raxmadii furan balaaya ku xidhatay, ka soo baxnayo waxaan nimi Ingiriiskan kusoo noqonay. Ingiriiska markaan kusoo noqonay, caruurteydii baa kaxaystay, Maraykankii baa iska tegay, noloshaydii baa iska sii bilowday. Noloshaydii haddaa iska sii bilowdo, halkii aan iska joogo muddo 7 sano aan joogo oon ragba ka baqayo, ayaa Cabdiqaadir oo ayday igu tiri maalintii ma garan, anaa u diray qoladii halkaas ii deganeyd, aniga reer calaama ii ahayd ayaan u diray, laakiin garan maayo waxay ku sameeyeen ilaa hadda, garan mayno ninkaa wax lagu soo sameeyey, maa la garaacay, ma loo hanjabay, ma faamilkiina qayb ka mid aan leynaynaa baa lagu yiri. Kolley nimankaas xiniyaha koronto kaga soo qabtaana ma lagu egin, warqadda iyagaa kasoo yeersiiyey. Markaan 7 sano joogay ayaan maalintii dambe waxaan sameeyey, waxaan isbaranay, masaaradii baan daaraya.
Waa kii saddexaad.
Okay, saddex.
Yaa waxaad barata, waxaa la yidhi waxaad barataa waa baaska. Hey guys, guys, ceeb ceeb, wax qabiilaha soo qorina, ceeb ceeb ceeb, wax qabiilaha soo qorina, idinkoo mahadsan. Okay, dhegeysta. Imse qasalada, imse soo guursateen hablo, runta sheego. Yaa Faaduma, kii saddexaad ba marsaa, ku soco.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, waxaan isbaranay bahal inanoo Maraykanka joogo oo aada u qurux badan oo
Isu qofan baloo garanaya qofka hadda yidhaa waxa joojiyo joojiyo, ku soco.
Haa, anagu tiiman kaa tabaanay, qansax iyo qurac baan baano adeer isticmaalnaa. Qansax iyo qurac hadduu kugu filnaan waayo, dacaskana maqashay, hore usii soco.
Hay, ku soco.
Deedna waxaa dhacday Cabdilqaadir ow, inan baan isbaranay. Inankii markaa isbaranay, sheeko uu iisoo bandhigay. Waxaan raadiyey reerkaygii baan u sheegay. Waxaan ku dhahay, anuu nin baa waa nacay, ninba waa kii hore iyo kii labaad oo kale. Waxaan doonayaa in aad samaysid, inaad iigala talisaan. Iska guursaa laygu yiri, inan yar baa tahay, 7 sanaad joogtay, ninkii intaasoo naagood buu guursado, caruuruu dhalay, maxaa adiga ku fadhiisiiyey? Guurso, na soo bar. Reerkaygii baan baray, iyagana la tashaday. Waxay igu yidhaahdeen iska guurso. Tawakaltu cala Allah baan madax madax baan isugu tuuray. Cabdiqaadir oo kuwii hore waxba ma aqoon bah. Waxaan ku yiri military dhalay, injineerina oo dareewal aada u fiican ah.
Ninkii gaadhiga wadi jiray garan ha loo dhiibo.
Jacaylka iyo romantic.
Heesta xasuusiya, ha loo dhiibo, ku soco.
Gaariga ninkii wadi jiray garan ha loo daayo.
Haa, ku soco.
Waa dareewal maca injineer, mashxarada si fiican u yaqaan. Mashxarad goorma Cabdiqaadir oo romantiga oo albaabka markuu saa uga soo baxo, saa markaad uu albaabka uga soo galo, saa kusoo qaadanaya gebigaaga.
Xaguu kula aadaya markaa?
Raanjartuu kaala baxayaa, ma aqaano meel ii wato, xaggaa la ii wataa gaas.
Ku sitaa.
Waxaa dhacday inankaasi nolosha wax badan buu ka yaqaanaa, nolosha wuu fahansan yahay.
Ilaahay
Waa wiil boqor.
Waxaanu qaadan.
Waa Waa wiil romantiga.
Ya.
Gabadh bay kala tageenoo shan caruura buu haystaa, oo waxa weeye isaguba reer buu kasoo dhex baxay. Aniguna afar caruuraan haystay. Inankii lootarigii baan u xoreeyey, ilmihii koobaad baan dhalay. Mid labaad baan u xoreeyey, mid labaad baan dhalay. Lootarigii saddexaad baan xoreeyey, lootarigii saddexaad baan dhalay. Lootarigii afaraad baan xoreeyey, kii afraad baan dhalay. Kii shanaad, kii lixaad, lix caruura ayaan u dhalay.
Maasha.
Iyo afartii hore 10.
Maasha, lix, maasha Allah.
Haa, caawa 10 caruuraad ku dul dhalay.
Maasha Allah.
10 caruura. Cabdiqaadirow, inankaasi guriga hadduu soo galo hawsha dhinaciisu ka qabanaya. Cuntada haddaan karinaya caruurta isagaa u meedhaya. Caruurta haddaan u meedhaya cuntadu caruurta usoo diyaarinaya. Caruurta markuu ila seexiye fiidka saa sariiraha wada saaro ayuu shaawarkay geenaya. Markaasuu anigana iisoo maydhaya. Markaasuu jirkoo dhan kareem igu misaajeynaya. Ila maanta o dhan baan caruur hayo, lootarina marna siday marna lootarigii korinaya. Markaasuu korkoo dhan kareem saa igu misaajeynaya. Markaasaanu leedharka intaan iska baktiino filin yar wada daawana. Markaasaanu saacad baan iska leenahay, saacaddaa markaan filinka soo wada daawano sariirteedii tagna. Markaasaan hadhow markaanu xoogaa 3 saacadood jiifno, caruurta usoo kacnaa, kuwii wax la siinayo, salaatuleyl tukanayo, isku daba tukanaa. Markaasay noloshu noo qurux badnaatay. Markaasaanan maalin iskhilaafin. Markaasaan boorsada haddaan suuqa u baxayo boorsada isagaa ii sido i daba sida. Markaasaa haddii mid la hadasho kutaad alla inankii buu dhahaa, may may maalaha naag isku afar dhaan baan haystaa, gabadh ay fahmi waayeen raggii hore baan haystaa. Inankaasaan isku dulgaboonay, kaasaan hadda is ag fadhinaa. Lixda caruura baan u dhalay, 10 caruur, 10 dhal baan anigu, isaguna waa 11 dhal.
Waxaa yidhi xamxambay bahayso. Marka waxaa laga sheekeeyay waxaa ii baxa sariir shanqaraysa.
Waxaasi waa doobnimada.
Ilaaw waxaa koofidii on tuuray. Qaar dadka qaar bay moodayaan bidaar leeyahay mugti Faadime. Kullaa markii ugu horeysay, the first time I saw the royal hair, oh my God, that's so cute, that's mashallah walalo.
Ingiliiska bugtaa ma iga days.
Adkaatay Englishkayga ay ugu haysataa ya.
Shakiir.
Free royal soo qora, free royal. Okay, Ah, aruux fara weynaa. Oh my God, ma Yaasir baa weli hadhay? Okay, 30 daqiiqo Yaasir aynu hadhay. 30-kaa daqiiqo Yaasir ah, idinkaa sheekada guraya, ha iga cararina, anigu nafta iga baxday. Okay, Haybadi iyo Hani Garaad iyo dhammaan tiimka oo dhan ma ila guraysaan sheekada? Good night bay kuleeda. Ka war Hani Garaad hadday soo qoraysaa, ma tegi kartid. Yaasir baad ila dhamaysanaysaa, Yaasir baad ila dhamaynaysaa.
Kulaha Cabdirashiid, kulaha sheeko kale, please.
Waaba sheeko kale ku jirta.
Cabdirashiid Waan xiraynaa, waan soo furaynaa, na soo raaca, hanaga hadhina. Xalay waxay maraysay Yaasir, gurigii Yaasir, anigoo jiifa, habeenbadh ay tahay, wax madow idul taagan yihiin. Muxuu ahaa waxaas? Marabtanaad ogaataan, na soo raaca. Hooyad inoo xidh, noo soo fur.
Ma waxaa rabaa inay hadhow qaar daawadaan mugti waryaadhehen kale hada daawada. Okay, dib baan u xidhaya, waan furaya kaalaya.